Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meesha, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa, dulmi baa ku socoteen. Tanaa xaqa dagaalkan imanka xaqaa soo gala.
Waa taliya Oof-Wareen oo isaga oo hogaaminaya dagaalka xilligan ka socda aagga buurta Gacan Libaax si toosa ugu dhawaaqaya in ay diyaar u yihiin dagaal, colaad iyo sidoo kale dhibaato ka dhan ah dhankaas iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxa uu taliya Oof-Wareen si weyn ugu hambaliyeeyey deegaanada SSC oo yeeshay maamulkoodii, islamarkaana si toosa u doortay xubnaha hoggaanka siyaasadda ee maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay in ay u jeexeen waddo ay wax badan sugayeen, waddo fiican iyo waddo wax badan u taraysa marka la fiiriyo Garxajis. Waxa uu taliya Oof-Wareen ku dhawaaqay isaga oo ku sugan buurta Gacan Libaax oo hoosteeda dagaalku uu ka socdo, waqti uu soo hogaamiyey kadibna uu la hadlayey xubno isa soo dhiibay oo ka tirsan xoogagga Garxajis, balse markii hore nidaamka naflacaariga ah ee SNM la shaqaynayay, in ay si weyn u liitaan islamarkaana ay qaadanayaan go'aan iyo tallaabo cad. Waxa uu sheegay SSC Khaatumo maamulka looga dhawaaqay, nidaamka loo dhisay, guusha siyaasadeed ee ay gaareen iyo hoggaanka saxda ah ay yeesheen in ay ka tarjumayso in ay leeyihiin mabda' siyaasadeed iyo sidoo kale cid u baahan ama meel u baahan in si toosa go'aan looga qaato. Hoggaanka xaq u dirirka SSC ayay ugu magac daray ayuu sheegay in ay yihiin hoggaan sax ah, ay haystaan dhaqankii loo baahnaa. Waxa uu sheegay miraha ay guranayaan maanta, guusha ay gaareen iyo hoggaanka ay doorteenba in looga mahadcelin doono Garaad Jaamac Garaad Cali oo si cad u yiri maalinkii loo baahnaa gala dagaalka, islamarkaana kelmaddaas ay noqotay mid ilaa iyo hadda caanka ah gudaha dadka Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu sheegay in looga mahadcelinayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yiri isku imaada, isku kaaya keena, Laascaanood ayaan joognaa, halkan ayaanan kaga tashan doonaa arrimaha yaga. Isagoo sidoo kale sheegay in aan la iloobi doonin garaadadii mayal adayga muujiyey, garaadadii ad adayga muujiyey, garaadadii lahaanshiyaha iyo in ay deegaanka leeyihiin caddeeyey, oo iyada oo ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ay meel walba magaalada madaafiic kaga garaacayaan inta fariistay, tashaday, wax isweydiiyey, islamarkaana go'aanka cad qaatay, taas oo lagu sheegay inay tahay tallaabo mar walba saameyn leh marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan horyaala. Ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayuu ku sheegay in ay yihiin ciidamo mar walba saameyntoodu liidato, ciidamo aan lahayn awood dheeri ah, ciidamo aan qaadanayn ama aan u socon tallaabooyinkii loo baahnaa, iyo ciidamo aan lahayn tallaabooyinkii iyo shaqadii laga rabay askariga. Sargaalka oo Fureen lagu magacaabo waxa uu dhankiisa baaq u diray beesha Samaroon iyo Gadabiirsay, waxaana warkan kii ka horreeyay uu ku sheegay in laga doonayo Gadabiirsay iyo Samaroon in ay u diyaar garoobaan dagaal, in ay jabhad ku dhawaaqaan iyo in ay caddeeyaan in iyagu ay leeyihiin gobolka Awdal oo aysan jirin cid ku qabsan karta. Generaalkan waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in ay hadda dhaqaaqi waayaan, in hadda dhiiggu dhaqaajin waayo, in ay hadda go'aan yeelan waayaan, in ay ka dhigan tahay maalin xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo dadka kale nidaamka naflacaariga ay ka adkaadeen, in iyaga keliya la isugu geyn doono hubka iyo ciidankaba oo la duldhigi doono awood iyo baaxad isaga ka sarreysa. General Oof-Wareen ayaana hoosta ka xariiqay in isku day walba oo noqonaya mid dadkiisa iyo deegaankiisa ka soo horjeeda uusan aqbali doonin. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaan isku dayadaas ay noqonayaan kuwa aan suuragal ahayn, kuwa aan dhaqangal ahayn, kuwa aan marnaba imaan karin iyo kuwa muujinaya in aysan jirin wax dambe oo isagu haray naflacaariga SNM iyo sidoo kale marka la fiiriyo ee waa beesha Garxajis. Waxa uu sheegay Garxajis iyo Dhulbahantaba in ay qaateen go'aankii looga baahnaa. Mar haddii maamulka SSC Khaatumo si toos ah ay u qaateen go'aanka iyo tallaabooyinka rasmiga ah ee loo baahan yahay, waxa uu sheegay in uu rajaynayo dhankiisana in maamulka Garxajisland si toos ah loo dhiso. Weliba waxa uu sheegay maamulka Garxajis in uu haysto deegaan baaxad leh oo nidaamka kale ee naflacaariga SNM jifooyinka ku jiraahi aysan awood badan yeelan karin. Oof-Wareen ayaa sheegay in Hargeysa, Burco, Ceerigaabo Saddexdaas magaalaba ay hadda jabhadoodu ka shaqaynayso. Waxuu sidoo kale sheegay inay ka dhiman tahay Berbera oo keliya, Berberana ay si toosa u noqonayso mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee maamulka Garxajisland. Afartaas magaalo ayuu sheegay in afartaba Garxajis ay saameynta ugu badan ku leeyihiin, islamarkaana ay iyagu leeyihiin, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayuu sheegay in ay isku soo harayaan Muuse Biixi oo ka soo jeeda dhankaas iyo Gabiley oo tuulo yar ah, Maxamed Kaahin oo ka soo jeeda Caynaba oo aan meel kale haysan, iyo sidoo kale oo weliba Caynaba la ogyahay in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay, maamulka SSC Khaatumona uu qayb ka yahay. Iyo sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo isaguna halka uu ka soo jeeda ay tahay deegaano hoostaga magaalada Caynaba oo tuulooyin ah oo aan macno badan lahayn. Waxauna sheegay in dadka noocaasa ay doonayaan dadkii Hargeysa aasaasay lahaa ee ilaa hadda maayarka ka ah, kuwa Burco iskale, kuwa Ceerigaabo iskale, kuwa Caynaba iskale, kuwa Berbere iskale in ay maamulaan iyaga oo tuulooyin yaryar oo Caynaba ka yimid oo Caynaba hoos yimaada ka yimid. Taasna waxa uu sheegay in marnaba aysan noqon karin mid suuragal ah, ay diidan yihiin, ay diideen, aysan ogolayn, aysan marnaba aqbalayn, ayna mar walba u muuqdaan in ay leeyihiin maya, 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 taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxay u muuqataa in ay marayso meeshii ugu dambeysay, inay taagan tahay sagxadda, inaysanna jirin wax dambe oo laga sii shinsado ama laga sii sugo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Taasna ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba tallaabo cad laga qaadan lahaa. Dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya iyo culeysyada kala duwan ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha iyo culeysyada taagan. Oof Wareen iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxay hadda ku leeyihiin dhalada sare ee buurta Gacan Libaax kulan gaar ah, waxaana la filayaa in war uu ka soo baxo aasmadoobaadka salaada maqrib. Ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Oof Wareen ka soo baxa iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee ka soo baxa dagaalka gaarka ah ee ka soconaya dhankaas iyo marka la eego waa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ee kala duwan ee hoostaga dhankaas iyo Gacan Libaax. Gacan Libaax hadda waxay u muuqataa inay ka saameyn badan tahay madaxtooyada Hargeysa ee Muuse Biixi uu ku sugan yahay. Madaxtooyada Gacan Libaax ee uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro, sargaalka muhiimkana uu yahay oo Fareen, ayaa hadda ka muhiimsan dhammaanba meelaha kala duwan ee ay saameynta ku leeyihiin kooxdan lagu magacaabo waa SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo u muuqata inay marba mar ka dambeysa xaaladdu kusii xumaanayso, dagaalku sii adkaanayo, xaaladdu ay kasii darayso, Gacan Libaaxna ay u muuqanayso inay tahay mid ka mid ah goobaha isha lagu hayo hadda ee sida weyn ay dadku u eegayaan, taas oo ugu dambeyn looga dhawaaqay in jabhaddii ay xoogeysatay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.